Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi fure iyo saafi. Maanta iyo alaabihii lee keenay, decorationadii wixii dhana store kasoo bixinayaa, fadhiga maanta hagaajinaya insha Allah. Weli waxbaa maqan, alaabo badanaa maqan insha Allah, laakiin intii muhiimka eh xoogaa way imaatay. Waxaana go-aansaday daraad waxaa ilooway aan ii sheegayay waa maxay ahayd derbiga inaa lagu dhajiya wiilka armaajada waa ilooway. Bahalahaasna waxaa waaye bahalaha derbiga lagu dhajiyo, magaciisa wuu iga maqan yahay oo iga dhumay, subxaan Allah. Kan qolkeyga abuu u talagalay, kaas cadka ee arkoosin saacadaha iyo faraantiyada iyo waxaas loo rita iska day. Waxaa kaloo oo leenka aad ku khasaareysaa marmar birtan Ilaaha nigu dheershay, cabir iyo wax kuma qorneen. Waxaa isdhahayay seeskaada oo fiyooraha waa ana fiyooraheyga fadhigiisa wuu weyn yahay, fac ma ahin, bahalkan yariis waaye, waxaa sameeya kasi waaye. Anyway, laakiin adduunyo basar aakhira camal alla wuu qurux badan yahay, lacag raqiisa ka bixiyay, dhib ma lahan, waa basareysanayaa. Kadibna alla lugteeda fiiri, yaraan badanaa, maasha Allah, naag lug yar yaa aan ahay. Anyway, fiiri waraasooda iska aamusee. Nala furooyaa meeshaan, nala igu jiro, nalka oo fadhiga iska dhigto. Noocan ka helay, wuuna qurux badan yahay, gurigana soo ka dhigaya ama soo kusoo baxaya waa arkeysiin. Ciyaalka fadhiga ka qeylinayo nuu qaata nalka, asagana xirxirowuu rabaa. Gurigan anaa hooyo ka, anaa aaba ka, anaa fuundi ka eh, anaa injineerka eh, ma fahanteen? Wax kasta ani inaan samaystaa jeclaa horta dabeecadeyda eh. Armaajadaas xataa haddii aan heesan lahaa mashiinka armaajooyinka lagu xirxiro, I hope inaan soo gata, waxaa rajeynaa inaan soo gato insha Allah. Soo markaas waa arki doontiin wax kasta. Horta aan waxaan jeclaa inaan isku dayo, aan ani sameysto inta qof la gaarin, aan ani sameyn karo, waxay karaa jeclahay. Anyway, shanqartan igu qaata, qolkeyga ku jiraahe. Hadda nalkii waa xirxiri, waa tootoosii. Meeshaana fili Hindiya fiirsanoona oo jeceel ay ka ala arag eh baanburajka fiirsanoona, Sabrina fiirsanoos. Ani shaqaaba ii taalo, howsha adduunkaaba heeyaa, filin filin ba adaa sheegoos. Fiyoorahan waa soo qaada, waa is ag dhigay. Ma rabi inaan kala fogeeyo, qash waaye waxaas, reer baadiinimo waaye. Fiyoora inaan geeskan dhigo oo nalka geeskaas dhigo kama helin ani. Qof waliba dabeecaduu leeyahay, qof walibana si buu guri oo u quruxsada, cafan iyo raali noqda, laakiin ani dabeecadeyda eh inaan saan guri u qurxiyo. Fareem, okay, magaciisa soo xasuustay. Fareemadan fadhiga korkiisa loogu talagalay, laakiin hadda fadhiga waa korkiisa waa saari doonaa, ma ku dhejinayo, laakiin soo kusoo baxaayo fiidiyogan fiidiyoga xiga arkeysin. TV-ga dhinaciisa wareejiyay. Dadka Snapchatkeyga waa soo arki kartiin, Snapka ku jira video yar aa soo duubay, Snapkaa soo geliya. Snapkeygana Fartuun Yare 71 waa intaan iisoo saaraya iyo Instagramkeyga insha Allah. Aadaan umahadsantiin, iina soo dhadhawaada gabdhaheyga quruxda badan. Kadib barkimihii aa marooyinka gelinaya. Marooyinkan walaahi maasha Allah quruux. Kuwa qaar $2.50, kuwa qaar waxaa waaye adiga $4, $6 waa way kala yihiin siday u kala qurux badan yihiin ee u kala adag yihiin waaye. Laakiin kulli all daraad waxaan idhaha $2.50, laakiin ma ahin, igraal noqdo, xisaabta aqalda xoogaa, ma fahanteen? Anyway, filinka iska dayo, meeshaana barkimihii gelgelinoyaa, kaala arag. Barkimihii oo kale oo ku jiro waxa ula gelinayo waa fahmi kartiin soomahan. Barkimaha hadda masala midan maaruunka eh, barkinta cad ka hooseyso waxay ku reebatay gaduud oo dufduf ah. Waxaa diidaa marka barkintan cusub inay duftii iiga harto. Marka waxaa go-aansada marada ku jirta inaa maro kale ku korgeliyo. Dee waa kaas adduunya basar aakhira camal, wixiigaana iskale saara maskaxdayka maaga u hagaagsaday iyo si ani ila fiican, qof kasta si aa la fiicana fikradiis le eh. Anyway, barkimo cusub sooma gadin, barkintan lixda xabo way ii taali, maalinta fadhi soo gadanaya Malaysia imaada soo gatay. Fareemyadana waxaa loogu talagalay saan in derbiga loogu dhajiyo oo wax yariis kor loo qaado, laakiin inta kuma qurxana aa aaminsanahay, waa arki doontiin.
Derbigan waxay ku qurxan ama wixii kusoo baxay waa u raadi doonaa, waana keeni doonaa. Anyway, hadda daahiya deehay aadeeyay, maasha Allah. Waa ujeediin armaajada labada qeyb hoose waxaa dhigatay laba nal oo shumac camal eh, laakiin nal waaye aa dhigay. Kadibna iskooba yaraa soo qaatay, meeshaa baf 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 iska siinaya, kadibna istraashiraa iska marinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gurigeena hanoo barakeeyo, xoogeena Allah noo barakeeyo, maalkeena Allah noo barakeeyo. Fiyooraas waxaa ku dhagan lacagta lagu soo gaday, waa gooyay, waa ka tuuray. Fiyooraas even hadda isweydiinaysiin lacagtiis waxaa waaye adiga doolar ahaan $25, adiga $28 iska dheh, lianahu waxaa ka bixiyey 115 ringgit aan ka bixiyey. 115 ringgit oo lacagta Malaysia meeqay noqon kartaa? Waxaa umaleynaya inay tahay 20 iyo something, waa aday 30 ma gaareyso, $30 hadee u badato way u dhawaani, ma fahantiin? Aday $30 iska dheh, haa, $30 waaye se hadda xisaabta ah isku dhudhufta maskaxdeyda. Kadib waa kaasaa wiif jug rooga siro iska macquulka ah soo dhigtay, qaalina ma ah rooga, isagana $30 waaye, maasha Allah. Kadibna miiskaa soo dhigay, waa titiri gacantaas ordays, gacanta Saabiriin waa ramuuda dafiisi, filinkay fiirsanaysaa horena igu sheegay. Okay, kanaa niisoo haray, kan xisaabtiis ma xasuustay, laakiin dhalada decorationka igu jiro adig waxaa kasoo bixiyey. Dhalada way iska raqiisan tahay, $4 meelahaas waa quruxliin, waa raqiis ma aho, waayo qiimo dhimisaa socday. Barfuunkan ma xasuustay rasiidkiis wuu yaala, laakiin ma xasuustay. Shumacaan hore igu yaalay, saxankan hore igu yaalay, waagi koo aan imaan jiray aa soo gatay, laakiin waqti maanan u helin aa guri ku hagaajiyay, lianahu xiligaas lacagtii iyo wixii aa heeyay waxaa xooga saaray in aan ku keensado walaashee Saabiriin Qurux, insha Allah. So marka maanan hagaagsanin guri, laakiin maanta Ilaahay ii saamaxay inaa guriga hagaagsado oo kasir kasir weli wax badan ay dhiman, kasir kasir u qurxi doonaa insha Allah. Aniga waa itaqaani maho guri inaan qurxiyo adduunka u jeclahay, gurigeyga inuu noqdo wow oo weliba si aan ani jeclahay inaan u hagaagsada jeclahay insha Allah. Kadib waa soo orday hoosha iyo wixii dhan markaa bagay, waxaa soo qaatay rooti yaraa inaan qas rabaa, qamadi iyo bur yaraa isku daray iyo sokor iyo cusbi iyo leebite. Ayaanta canjeerada xataa qamadi ku qasanaa, qamadiga sitane walaashii ay tustay dukaan carabaa kasoo gaday, maasha Allah. Walaashii Muno Ilaahay khayr ha siiyo, lianahu anaga canjeeraa cunaa, leebitada waa nacay, ma jecli. Morning waxaa fiican canjeero fresh inaa cuntid. So hadda qamiirka cajiinka kuusoo hara subaxdii dubata fridge-kaa gelinee, habeenkiyaa qasanay. Videogan video waxayga arki doontiin, anyway waa nii tusaaya. Kadib uunsi yaraa iska soo qaatay, kaala arag uunsigeygaa shitay, jawiga ma iga qasno, maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaahu noo barakey gurigeena, Ilaahu wax kasta aa haysan noo barakey, Ilaahu intaa haysana sii, inta haysata Ilaahu ayagana u barakey, aamiin yaa rabbi. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo ka badan oo barakale oo qurux badan oo ay jecel yihiin, aamiin yaa rabbi. Anyway, waa kaasaa. Waalidiinteena Ilaaha noo dhaafo, inta dhimata Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suubaan Allah noo siiyo. Awlaada Ilaahay baaraha noogu dhigo, kuwii wax barto dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Allah noogu dhigo. Intaa awlaad haysana Ilaahay awlaad baara Allah ku deeqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Jawigan aa wax ku duuduwaa, labada ciyaalba waa ii jiifaan, duhur duhur waaye, adiga rootiga qada ahaana u karsanoonaa iyo maraqa, waayo ilmaha hawada loo bedelaya, bariis baasta kaliya mala cuno, marna jabaati aa loo sameeyaa, mar rooti aa loo sameeyaa. Haddana cuntada qamadiga way fiican tahay ciyaalka caloosha isla markii, wallaahi 2 maalin camal isticmaaloona wax badana ka dareemna qamadiga, faa'iido badana ka dareemna, alxamdulilah, ilaah mahadis iskale. Kadibna uunsigeeni yar, gurigeeni yar, barkimaheeni, decorationkii dee ka sheekeeya, waa alaab yaroo baabaraqiis ee qooto qoota ah ku samaysta, waa oo indhaha kaala soo baxay, qurux badan. Wow, ada hadee u kacda gurigan aniga alaabaha soo geliy, wallahi lacag badan ma iigu bixin, waxaa ka faa'iidaystay bisle intaa oo qiimo dhimista jirto aa ka faa'iidaystay. Mar hore alaabo waa keensanlaa, laakiin waxaa sugaya sanadka dhammaadkiisa, wax walba waa helaysaa. Xataa fadhi qadaa rabay, laakiin way ii suurtagali waasay insha Allah. Dadka kale oo isoo dhahaya Saabiriin adamay kula seexataa, ha ani ila seexataa, ilaa hadda qol ma loo hagaajinin, dee intaasoo war kusoo ekeenaa. Iyo gabadhi kale uu jawaabaya waxay taa abaayo maxay taa cabitaanka familka dhan maa wada qasatiin?
Cabitaanka oo mooska ku jiro Saabiriin ma cabto, way nacban tahay. Midaas horta niiga jaahil bixiyo. Saabiriin wax kastana ma iska cabto, waxay cabtaa cabitaan oo bishii loo soo qaaday cabtaa, ayada kaligeeda oo qasato. Wuxuu ka sameysan yahay Milo Ice lahaa wadankan, sida chocolate camal wax ka sameysan waa. Videogan video xigaan nii tusaya sawirkiisa. Chocolate camal waa luu cayilaa, kaasay cabtaa. Bishi bacaa loo soo qaadaa, markay qadeynaysa baraf inay ka buuxsatay baarka saarataa. Naagtaas ani isku waqti isku cunto manahna aniga iyo ciyaalkeyga iyo iida. Ayada waxay rabtay jooskeeda karsataa ee cuntaa koo mataa. Bisbaasna way jeceshaa, cuntooyinka bisbaaska buuxay sameysataa. Mida kale ku saarta, ani biyo cadaa cabaa, waayo cabitaanada ma isku fiicnin, sokoraa ku jirto, caano booraa ku jiro. Anigana waa i taqaaniin maho, waxa aa sameynooyaba inaa jirkeyga qurxiyaa rabaa, lianuu dib ma u laaban kara haddaa afaaraas cabo. Kasta yar soo hartine ma daadin karin. Waxaa sameeyey markaa xataa waa ku tuutuugaa Saabiriin. Wallahi waxaa dhahaa macaan waaye, baroobey Saabiriin, waa lagu aroosi karaa, dad baa dhexgali kartaa, saama iskula joogeyno, wixii kaa hor imaado cun ma rabi ee ku dhahay. Marka waxay qabtaa bag xanuun ay qabtaa, waxaynan aqoonin ama waxaynan ka siin hadday cunto way ku jiranaysaa, soo wax way dhadhaminaysaa. Saabiriin waxaa xasuustaa xataa mar aa jalaato markaa baxo aa soo gado jalaato, afar xabaa soo gadaa, Cabiir Cubeymir, ani iida teedeed anaa cunaayo. Waxaa u cunaya waxay tahay markay laba mar dhimisay waxay dhahay kama helin, bagay ii qabatay, ma rabi, way diidaysaa. Bili-aadanka kala dabeecad waay, way kala duwan yihiin. Taasna waa niiga jaahil bixiy, lianu anaga familkeena niisoo dhexgelinay barnaamijkiisa mise routinekeena niitusuuna, maadaama oo gurigeyga wixii ka dhacay niila share gareynayo. Waa ku qasbanaa qofka comment soo qoro fikradiisana inaan siiyo fikrad oo u sheego wuxuu ka aaminsan. Marka intaas waa ku mahadsantihiin. Marka waa kaasa inaa intaas oo kaa jaahil bixiya rajeynaya qurxey, waana ku mahadsantihiin. Wax kastoo iisoo qor kartiin, xumaan ma jirto, wixii sax inuu niila soo jawaaba, wixii qalad ee aad qalad u fahantan waa lagaa celina. Intaas lee waa adduunka dee. Anyway, gurigii unsigii balaabalaa markaa kusoo warwareejiyey, maraqayga wuu ii kara, dabkaa ka damiyey. Maraqa aniga isku dardar leh waa, ma fahanteen? Chickenka, basasha, balaabalaa waa la isku dardaraa, biyaa dhab lagu siiyaa. Wabilaa tawfiiq. Hadhow wuu bislaana, waa ka daminay, rooti lee ku cunay. Xataa basal iyo barbarooni marmarka qaarkood kuma darsan, waayo barbarooni ani marmarna waa jecla, marmarna waa nacbanaa, beemani sheegaya. Shiirkiisa marmar wuu i dhibaa yaa. Marka marmarkii igu baxdanayo daacibilaash waa ku darsadaa, markaa rabana kuma darsado. Anyway, hadda kuma darin. Ovenka hoos kasoo bixiya, waxaa sameynayaa daba iyo dacalaa ka tirtiroyaa, waa nadiifinoyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waana arkosiinba routiimada cashirada loo dhigo iyo sida qaabka loo sameynayo. Insha Allah inay ka heli doontiin aan rajeynaya. Hadiiba aad intaa soo gaartay iyo inta kuu dhiman oo dhameysan rabtid, aadaa kaaga mahad celinaya. Markii koowaad hanaga ilaawin subscribe-ka, marka labaad hanaga ilaawin inaa like noo dhahdid, marka saddexaadna inaad noo share gareysid hanaga ilaawin. Teeda kale pagekeygana waa iska aadi kartaa, soo daawan kartaa, fiidiyoyaasheeda soo geliyaa, waa igu support gareynaysaa. Hooyaa iska ahay oo dadaaleysa. Insha Allah waa mahadsantihiin. Qof walbo hami iyo rajo iyo guul lehna Ilaahay riyooyinkiisa iyo hamigiisa Allah u rumeeyo. Anagana sidoo kale insha Allah. Qof kastoo riyadiisa ay tahay 2024 inuu wax qabsado, waxaa rajeynaya inuu wax qabsado. Teeda kale cilaanka arkayseen Sabrina marisay, way baranaysaa. Horey way u taqaanay, Soomaaliya kuma mari jirtay, iskuul oo cilaan ay dhigan jirtay. See inta umaata halka sano had xoogaa bilooyinay joogta, ada almost 7 bilood meelahaas joogta, way ilowday, wax maysan marsaneynin. Laakiin hadda go'aamadeeda ee qaadatay kamid tahay inay cilaankeeda xooga saarta ee barato insha Allah. Iyadoo ani ii marinayso madooweysa usoo gadaana waa arki doontiin oo ani ii marinaysa gacmaha iyo lugaha insha Allah. Kadib rootigii meeshii markuu khamiiray saxankii soo qaatay, saliid yaraa dhadhacdhacdhac marsaday. Sheekada waa maanta routiinka waa isdibdhaaf waya codadkeyga, waxaana u sabab ah dadka aa u sharxayo qaladaadka commentiga ee soo qoreen aa u sharxayo u sabab eh. Maaya ani waxaa jeclahay routiinka waxa ku saabsan inaan ka hadlo, laakiin dantii iyo wixii isma keenayso. Qof baa su-aal kuu soo qoray, waa qof ku jecel, waa qof ku taageero, waa qof weyn, fikirki oo khalad inuu aaminsan yahay laga yaabaa, waa inaa u sharaxda aa fahansiisaa. Anyway, ku mahadsantihiin saa waqti ii gelisay, saa u daawatiin, madaxa ii saarantay, calaa cayni wa calaa ra'si. Yaa kan adduunya le waayo, kuwii aakhirana sas isku jecel oo yaa adduun iyo aakhiraba isku ixtiraam Ilaahana dhig, aamiin yaa rabbi. Meeshaana Saabiri u sheekeynaya walaalayaal oo af jeenes maa ku hadlooya, saa war u daldalooya. Fiiriya gafuurkeyga le tatatatatatatat tutututututu. Ani marmar waree ah, marmarna qof iska deganaa ahayba.
Ilaa amarkiis inaa hadlo xataa ma iga qabanayso. So anyway, rootigii sidaa ovenka u geliyay, gacmihiyaa iska dhaqay. Video gabagabadayaa imaana, intaan ka badan ma duubi kara video, waa daalay, fahanteen? Marka waa kaasa rootigeena qamadii saasoo kusoo baxay, alxamdulilah. Waxaan iga sii tagayaa marka, bye bye, fi amaanillah, asxaabteeda quruxda badan, fi amaanillah.